Mudaba makaskii ma jiray ebeenta malaasan miisatiqin kuma nafsadayuu miciidsaday gaar. Miyay miyir beelas qabeen mara hore dilaa ma qusteen? Miyay miyir beelas qabeen mara hore dilaa ma qusteen? Inaana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsaday mushoodka ku daray mashxaradee. Calanka mulkiyee masheeye dadku dayarta mitidkaa ku muunayso ugaadni lahaa u diiday mirtee. Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inaana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay. Miyay miyir beelas qabeen mara hore dilaa ma qusteen? Miyay miyir beelas qabeen mara hore dilaa ma qusteen?
Inaana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay,
maashee farxadii magaabinay. Marweeye sideed midnimo dhabaha laba kumelka iyo mariiru yihiin mamayba labaatan meersatayo. Martida maqan iyo martiba u tago dadkii madaxiyo midoobay mijo mangaabkiisa luugay murugoodo.
Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inaana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabinay, maashee farxadii magaabinay. Miyay miyir beelas
Saxal kumay iman Somaliland tani sidaad adigu mooday. Saxal kumay iman Somaliland tani sidaad adigu mooday. Saymaadin calankii naga kalayay sitiinkii soo noqotay maante. Saymaadin calankii naga kalayay sitiinkii soo noqotay maante. Saddex maguraahiyo dadku waxay ka siman yihiin haddii samahaada leebiyo haddii samahaada leebiyo lagu sanohosawaare wax kastoo nasigaba simadaynu cabatee.
Lagu sabo sawaari haddii samahada leebiyo lagu talo sawaari wax kastoo nasiigaba simadayno nabate.
Socotay Allahayo, socotay Allahayo,
Sidii roodha garansii, sidii roodha garansii, sidii roodha garansii. Soo dhegeysta Somaliland. Asalaamu calaykum. Maanta xasaasiyadeedu way kacsan tahay, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Somaliland dhammaantood iyo inta kale samaha jecelba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay soo wanaagsan. Salaada hore waxay soo geliyey waxa weeyaan anigoo aad iyo aad maaragtay maanta waxyaabo badan oo aad u khaldanaan arkay. Waxaan horta u sheegayaa reer Somaliland, ma garanaysaa, inagu horta doorashan ku jirnaa, doorashadana Ilaahay nagu nabadgeliyo, laakiin cadow badan baan leenahay, waa inaad dhinacyadaada eegto. Marka anu waxaan leeyahay xisbi walaa cid walaa wadani, Kulmiye, Muuse Biixi, Ilaahay geesigaas Ilaahay nagu guuleeyo. Kamaanta Somaliland cadow ka ridi karaa, amba waddankan guulu soo hoyn karaa, amba hareeraheeda ilaalin karaa, amba quwadda Somaliland Ilaahay ka soko ilaalin karaa waa Muuse Biixi. Muuse Biixina aad baan ugu kalsoonahay, because waayo meelo badan meel dheer buu wax ka arkaa, ana meel dheer buu wax ka arkaa. Waddankan Somaliland la yidhahdo in badan baan wanaaga jeclayn, in badan baan walaalaheena Soomaaliya, walaalaheena Soomaaliya mar walbaan idhahnaa, laakiin mushkiladda taale waxa weeyaan dadkeena qaarkood markay tagaan Xamar maxay cadownimada u tusaan Somaliland. Wariyaashan ka hadlayaa, gabadha la yidhaha Xamda oo kale, gabadha la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, hablahan wariyahoo dhan ee meesha ka shaqeeya, BBC da iyo weri cilaacadaha BBC da iyo waxaan oo dhan, khashinkaasoo dhan hala guro. Xisaab baa soo socota in laisla xisaabtamayo. Meeshan weriya wuu tegi karaa, laakiin qasab maaha inaad tiraahdo calankii Soomaaliya isku soo ag sawiray iyo waxaan halkanaan tegay. Inaadan waxaad kala saartaa businesskaaga iyo waxaad kala saartaa muwaadinimada. Marka basaaska iyo dabadhilifka iyo magarawaaga ayna haysta maanta waxa weeyaan magarawaa baa inagu dhex jira oo la garanay meel uu ka socdo iyo meel kala toona. Anagu Xamar waxba uma geysanayno, Soomaaliyana waxuma geysanayno, laakiin waxaa jira dabadhilif badan oo cadowaa jira aad iyo aad u fara badan. Marka anigu Muuse Biixi insha Allah salaatileelkan tukanaya Ilaahay ha ku guuleeya baan leeyahay, because waayo waxay nagu soo socda ambay nagu foofan ambay naga daba shaqeeya waxa weeye waa faqashtii iyo AMISOMkooda oo daba socda. Marka adigu Siyaad Bare wuu dhintay, laakiin Siyaad Bare adeeradii inamada adeeradu ahaa iyo Morgan iyo wixii baa daba socda meeshan. Marka walaalayaala waxaan leeyahay reer Somaliland han isku soo dubnaano, han isku soo jeesano, xilliga doorashada yaa laynaga faa'iidaysan. Soo waxaad garatay ma? Marka intaan leenahay kanaa xisbigan wadan iyo kanaa u cidiyo kanaa waxana yaynan isku jeesanin, ee waana waddankeena iyo dalkeena usoo jeesana. Gabdhahan yareera intay soo labistaan isku soo sawiraya calamada Soomaaliyana, walaa waddan kastaba calankiisu sharaf ku leeyahay. Soo waxaad garatay ma? Waddankaaga iyo calankaaga sharaf ku yeelo, u qiimee. Laakiin markaad leedahay weriyaan ahay iyo waxaan u tegay semester weriyaha iyo shaqadaan u tegey, kama dhigma Xamar oo dhan meel shub kasto calan Turkiya ka taagan yahay calan Soomaaliyeed inaad isku soo sawirto. Waxa weeyaan waa inaad sharci la tagtaa waddanka markaad ka baxayso, sharcina aad ku soo noqoto oo ah inaanad ku xadgudbin waxyaabaha waddanka iyo qarannimada waddanka iyo ciidda waddanka. Reer Burco waxaan leeyahay waa taraaraxdeena, in yar isku soo yara hadha. Ma garanaysaa, waxyaaba qaar baad dadka qaar baad moodaa inay faan ka dhiganayaan, sidii Cabdimaalig oo kale Xamar maaragta waxaa loogu sameeyey waa laygu igu sawiraa baa socota imika. Marka waxaan leeyahay dadka qaarkood ha ka fiirsadaan waxay samaynayaan. Anu gabadha Xamde la yidhahda aad baan u dhaliilayaa, waxyaaba aad u duqunimaa bay samaysay. Weriyena way tahay isku sheegaysaa, Somalilanderna way isku sheegaysaa, ficilna way samaynaysaa. Aniga waan kasoo horjeeda gabadha Safiya la yidhaahdo, iyadu iskumay soo sawira calamayo waxaase, iyadu meesheedii sawir ka soo gashay keliya, laakiin gabadha Xamde la yidhaahdo ayaan aad daliisha u saaraya. Waxa weeye walaal, dad badan baa saa jira intay tagaan hadhow tolana iyagoo soo galoomay soo noqdaan. Marka waxa weeyaan waddankan kii soo baxayaan oo abeesiyo dacwo noqonayna, dacwadaa markay kolba meeshay joogtay weji qurux badan iyo qosol u saartaa. Marka Marka waxaan usoo jeedinayaa qoladan Turkiga la yidhahdo. Horta ana qoladan Turkiga la haddaan Somaliland anigu waxba iskuma nihin, waxna iskuma sheegano, waxna ma kala qaadano. Soo xad garatay ma? Turkiya hadday horta Xamar iyada Turki baa dhistay. Soo xad garatay ma? Madaxweynaha Turkiga waa nin islaamo fiican, anaga waxuna mu geysan, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa la ficiltamaya Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed uma ogolo Somaliland inay wax qabsato, Somaliland in saldhig laga sameeyo. Bal ka waran dekedaa keliya inta Soomaaliya waxaa soo galay, intaasoo lacag baa soo gashay, adduun weyne oo dhan baa caawiyey Soomaaliya. Xasan Sheekh berigu madaxweyne noqday, Ingiriiska meeshii shirka lagu qabtay, Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan, lacagta billionska billionka la siiyey qaxootiga Soomaaliya dhadhaabi kal kuma jooga oo dhan bay guryo wada dhisi lahayd, ilaa noloshooda waxay cunayaan oo dhan way haysan lahayd lacagta haddii daacad loo samayn lahaa. Soo xad gartay ma? Adduunka oo dhan baa caawiya, Maraykan baa caawisa, Turki baa u dhistay airportka, Turki baa dhakhtarada u dhistay, wadooyinka u dhistay, meel kasta u dhistay. Anagu haddaan Somalilandana kama xumin, laakiin sababta marka dekeda Somaliland iyo dekeda iyo saldhiga Dubay Berbera laga samaynayo waxaa loo daba socdaa maxay tahay? Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, cuqubadii Somaliland had ka gelaysaan ayaa idin haysataa walliya bile. Maalin kasta waxaan idhaahdaa waa idiin duceeyaa, oo maalin kasta waxaan idhaha Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, laakiin waxaan soo ogaaday oo mar kastaba aan arkaya iga hor imanaysa in maaragtay Somaliland aad cadow ku tihiin. Marka iska dhaaf cadownimadan. Cadownimadaas waa ta maanta AMISOM gaadhigii inamadii yararaa saa u marinaysay, dariiqa uga jiidaysa inamadii dhalinyarada Soomaaliya. Marka kuwaasaa fiican inaad ku jeesataan. Somaliland waxaa sheegaya shicibkeeda, shicibkeeda ayaa dowladda. Maxaa tale shicibka dowladda la sheega waa shicibka, shicibkuna waa bad kugu soo rogmatay. Berigii madaxweynaha Turkiga waad arkayseen sidii maaragtay markii khalafaad soo galay shicibku se u kaceen ee mar qura maaragtay hay u nabad uga dhigeen wadankii. Marka anagu Somalilander haddaan nahay, waxaan lacag anagu urursano iyo wax anagu qabsano ayaa waddankayga halkaa kusoo gaarsiinay. Shicibka Somaliland amba qurba joog amba wadan joog ha noqdaan, iyaga halkaas soo gaarsiiyey, iyagaa waddankooga dhisay. Walaa Maraykan baa u yimid, walaa Turki baa u timid, walaa meel kale u timid. Waxaad ogaataa ninka caddaanka markuu wax kuu samaynayo intuu kaa jarayo, intuu ku siinayo, intuu kaa goynaya kaa badan. Waddankaaga nilala wareegayo adoo noolna. Ciraaq waad ogeydeen Saddam Xuseen siduu nin adagu ahaa ee waddankiisa u haystay, wax walba u qabanayay, uunu jeclay macaa dawooyinka inuu waddankiisa uu ku samaysto, aanu Yurub iyo meel kale kusoo iibsan. Haddana Saddam Xuseen la qowracay maalin ciida, haddana waddankiisii Maraykanka, ciidanka Maraykanku iyagoo isku dahabkii guranaya ha isku soo sawireen. Taas ayaa idiin dambeyn doonta haddaad waddankiina u tashan weydaan. Laakiin anagu Somalilander haddaan nahay, waddankan adeer waa ciyaar ciyaar madaxweyne looguma helin, ciyaar ciyaarna Somaliland looguma soo hoyin. Dhiig baa loo soo qubay. Annagaa ka mid ahayn dhalinyaradii soo qaxday iyagoo ciyaala soo qaxay ee waxaan ogay Moorgal nagu sameeyey, Moorgaloo anoo yar oo 8 jira oo wallaahi bilaahi oo tallaahi maalintii Hargeysa lasoo qaxay han idhi dhagaxun han ku dhufto haddaan arko. Waxa weeyaan waa aniga ahayd qiisadiina soo martay, dhibaatadiina soo martay, aan kasoo kabanay, duurkaana loo galay, dhalinyaraa xoreysay waddankan adeer. AMISOM iyo Maraykan iyo Yurub toona anagana may caawinine, annagaa keligay adduunka dhani ayna arkayeen inaan keligay wax qabsanay oo waddankan aan xoreysanay. Marka waddankan, ciidan iyo qarankan aniga ayaa igu qaaliya. Marka wax shaksi yaroo iska danaysiya oo kolba Xamar tago wax isku soo sasawira waxba Somaliland ma yeelayo. Soo xad garatay ma? Laakiin dadka reer Soomaaliya sheegaya intaad cadow ku tihiin aad ku foogataan, amba saldhiga militariga amba ha laydiin sameeyo, amba saldhiga cirka ha laydiin sameeyo, amba mid kasta ha laydiin sameeyo, waxaad shay waxa idinku jira cudqad la yidhaahdo Somaliland, oo Somaliland haddii hal waxoo faa'iide ah loo sameeyo had ka xumaanaysaan ood caayaysaan oo dabagelaysaan. War waa ilaa BBC d, waa ilaa kuwii weriyaha, waa ilaa kuwii madaxda Khaliifiya waxa la yidhahdo ma garanay, Khayra waxa la yidhahde, intaasoo dhanba waxay daba socdaan Somaliland. Oo Somaliland maxaa loo sameysay? Bal ma arkayaan waxan ay adduunka ka heleen oo dhan. Iimaanku waa very important. Iimaanku hadduu iimaanku qofku ka maqan yahay waa dhibaato. Iimaankii baa ka maqan dadka la yidhaahdo Galmudug, madaxweynaha Galmudug oo kale imika oo kale waa meel ma waa dad aad u wanaagsan, Soomaalinimaduna aad ugu qaalisan tahay. Waxa loo diidaya inay quwad yeeshaan oo madaxweyne yeeshaan oo wax hagaajistaan oo wax fiican samaystaan. Saa daraaddeed baa ilma Siyaad Barre ay isku urursanayaan oo kolba meel walba calan uga taagayaan oo qeelanayaan. Marka anigu dadka Galmudug leeyahay, waxaan leeyahay Meeshiina adkaysta, hagaajista, madaxweynihiina taageera, qacantiina wax ku dhista. Say Somaliland wax u dhisatay laydima ogola. Dadka Soomaalinimaduna ku hadhay asalkuna waa dadkaas weeyaan. Marka anagu haddaan reer Somaliland nahay, wax alaaliya wax Etoobiya anaga shaqa nagu leedahay ma jirto. Etoobiya Jubbaland bay ku jirtaa, oo Puntland bay ku jirtaa, oo meel kastay ku jirtaa. Maanta nin Etoobiyaana Somaliland xukumaya ma jirto, adeer, runtaa kuu sheegaya. Laakiin nin Etoobiyaana Soomaaliya xukuma amba u daba dhifleeya waxa weeye waa madaxweynaha Puntland, waxa weeye oo u daba shaqeeya maalba sirtu kasoo qaado Farmaajo wuxuu geeyaa Etoobiya. Soo waxaad garatay ma? Waxaasoo midhan baa idinku wada dhex jira, dagaal iyo qabiil iyo reer iyo waxaasoo midhan baa ku dagaalamaysa. Marka intaas soo hagaajisaan ee meel wanaagsan iska soo saartaan, Somaliland waa dad hagaajistay. Waar intaasoo heesaa laydiin sameeyey, dad walaalihiinaan nahay annagu, xumaan idinlama rabno, nabad baan u goosanay, xumaan maynaan goosan. Habeen iyo maalin waxaad daba socotaan Etoobiya la wareegtay dekeda Berbera. Warar dekeda Berbera Etoobiya lama wareegina, waa laga iibsaday, lacag baana laga qaaday. Businesska marka businesska aad la gelayso shuruud dadka jaarkaaga iyo marka wax lala wareegaya waa kala laba. Etoobiya haddaad maqashaan, anigu Etoobiya idinkay wax idiin geysatay, idinkay idin dhibtay, idinkay Jubbaland Etoobiya ka wada shaqaysa, meel kasta ka wada shaqaysa, laakiin ma fiicna cadownimada inaad Somaliland tustaan. Anagu habeenii maalin waxaan leenahay walaalihiin baan nahay, jaar baanu noqonaynaa, dad iscaawiya noqonaynaa, habeenii maalin baan leenahay. Laakiin habeenii maalin inaad duulimaad kusoo noqotaan ma fiicna. Bal wax kastoo adduunka idiin sameeyo Ilaaha idiin barakeeya, laakiin annaga intayadaa shicibka iska soo ururiyey maalintii ay tiimay 26-ka Juun ay iska soo ururiyeen lacagta, iska soo ururiyeen, ay wax ugu qabteen waddankooga, ee qof walo qurba joogii waddan joogna uu qabtay dadka danyarta ee soo barakacay ayaa wuxuu ah waddankaaga waxaad u tahay markaad adigoo shiciba had lacag u urursad waddankaaga wax ugu qabato. Laakiin nin caddaana iyo nin Turkiya iyo nin maxay ka yimid markuu waddo kuu dhiso, uu kolba meel kuu dhiso iyo meel saldhiga kuu dhiso iyo waxuu kuu dhiso, waa wuxuu isagu leeyahay, waxa adigu leedahay maaha. Marka waa wuxuu hadhowna raba inuu wax kaala wareego. Wani Siyaad Bare mid buu idinku odhan jira, anaga noomu fiicnaan, idinku idin fiicnaan. Mid buu Xamar ku yidhi beri, wuxuu yidhi beri baa Maraykan baa yimid oo markab kasoo dejistay 1985 malay meelahaas, waa istuurihan akhristay. Markabkii markuu soo degay badda Xamar ayuu wuxuu yidhi macdan iyo dheeman baan ka baadhaya, macdan iyo dheemantaan ka baadhaya. Markuu yidhina wuxuu yidhi wuxuu markiiba wuu tashaday, wuxuu diray nin Soomaali. Wuxuu yidhi la cilmiya ninka caddaana ayaa rabaa inuu diro, adaan ku aaminsano Soomaaliya, orodoo tag wuxuu ninka caddaanka samaynaya. Maanta ma jirtaa Muqdisho nin odhanaya, maanta madaxweyne odhanaya ninka Soomaaligan aaminsanahay, ninka caddaanka ma aaminsani? Waa maya, soo maha? Marka anagu Somaliland haddana cudqad ma qabno, waxba ma qabno, waan goosanay, nabad baan u goosanay, amaan baan idin siinay. Idinka waxa noo daba socotaan xaasidnimada iyo ficilka iyo dhibaatada had Somaliland la rabtaan maanta waa waxay Xamar u qaboobi leedahay. Ee ma fiicna ina habeenii maalin had Somaliland daba socotaan. Warniya waxa laydin qabanayo, waxa laydin siinaya maydaan arkayn, maydaan arkayn waxa laydin qabanayo. Bal haydi deeqdo qof Soomaaliya intuu Xamar isdhex istaagay yidhi waxaasaan rabnaa annagu waddankayga rabnaa ku hagaajino, nimanka caddaankaa ma aaminayno, ma jiro qof odhanaya. Walliya bilaynaanay jir wax runta idiin sheegaa weydeen. Laakiin qabiil in laysku kindiro oo in layska ki hor keeno oo kolla madaxweyne xaggan laga soo diro, kolla xaggan laga soo diro, oo maaragtay madaxweynaha Puntlandna kolba dabadhil fu noqdo Etoobiya, oo Etoobiya idiin soo dhex gasho oo sidaa idiin daba socoto, waxa weeyaan waa dhibaatada maanta idin dhex taala. Laakiin Somaliland iyadaa teedii ku mashquulsan, iyadaa teedii hagaajisatay. Hargeysa sida loo burburiyey ee Soomaaliya u burburisay ee diyaaradaha ugu burburisay, heedhe adduunka Africa meelaha loo burburiyey ma jirto. Ee haddana taxadka hoosta lagaga soo bilaabay maanta si u dhisatay arkayso waa 26 years. Laakiin idinka maalinta Xasan Sheekh madaxweyne noqday adduunkao dhan baa idiin soo gurmaday, because waayo Soomaaliya meel xun bay martay oo nacamde adduunkao dhan baa ka yaabay. Laakiin anagu 3 bilood 1991kii iyadoo dagaalku 89 ku dhacay, 89kii 91kiina lagu soo noqday waddanka, ayaa qof walbaaba jegadiisa xaadhi u hagaajistay. Anigu taan leeyahay waa taas. Laakiin idinka waa laydii xaadhi, waa laydii hagaajiyey, waa laydii dhisay, because waayo waxaa la rabaa inay idin xukumo. Laakiin anagu ma rabno cidna xukunta. Waliyo bilayo tallay caddaan baad sheegaysaaye, cidna xukumaysa inaanay jirin baa wallahi. Marka anigaygan kula hadlayo Hodan ahaaneed, markii aan soo qaxnay Hargeysa Macaa waxaa lagala bixi jiray guryaha looxyada saanay aayadanba u yeelan Somaliland. Kuwiibaa maantana ku daba socda maanta Somaliland oo Berbere saldhigeeda oo maxaysan. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, walaa madax baa ku jeesan kartaan, walaa meel baa ku jeesan kartaan. Waddankiina ilaashada, shicibkiina ilaashada, afarta dhinac Somaliland iska ilaashada. Cadow badan baa idinku soo fooraraa oo ficil badan baa laydin tusayaa, wax badan baa laydin tusayaa. Wax wanaagsan markan helno oo wax fiican soo galaan Somaliland oo qof maaragtay Dubay saldhig ay ka samaysay Berbera, toos baa loo soo gelaya. Waxa laleeyahay ha waa lala wareegay dekada Berbera, babababa dekada Berberaada Somaliland baa iskale. Soo waxaad garata ma cid alaaliya cid shuqu odhan kartaa ma jirto. Weli qof Somaliland oo halkaa ka qaylinaya amba madax Somaliland oo leh maxaa saldhigga looga sameeyey Xamar, miyaa aragteen? Madax Somaliland oo leh maxay Turkiga usoo gashay, miyaad aragteen? Miyaad aragteen madax Somaliland oo leh maxaa Xamar Maraykanka usoo galay, miyaad aragteen? Wani mid waxaad ogaataan, berigii 2000 miyay ahayd se 2001, Maraykanku waxay yidhahen waxaan rabnaa saldhig inaan ka samaysano diyaaradaha Berbere, airportka ahayd Berbera. Kabacdi waan u diidnay anagu Somalilandana. Waxaan nidhi annagu intaad halka ka kacdaan dadkayga, dadka Soomaaliya walaalahayna ma rusheenaysaan. Dhiiggaasaan leenahay, gobonimada waa idinkaga horeynaa mar kasta. Oo Maraykankii Somaliland uu ka diiday daarariyaal. Soo waxaad garatay ma in laga dhiso in diyaaradaha hay ka same hay ka halkaa ka duulaan Maraykanku, ay Xamarna u duulaan si Al-Shabaab loo dagaalamaan. Marka anagu sidaasaanu nahay oo mar walba hanila necebna dhibaatada iyo dhibka idinku soo kordhaysa, laakiin idinku social mediaka Facebookan aabihii cunay ayaad ku noqoteen libaaxyaal, libaaxyaal baad ku noqoteen. Laakiin dadkiina uma naxdaan, dadkiina kaamanka ku jirana kama soo celisaan, ka dhibaatoonaya ka gaadhiga AMISOM ku kaxaynaysana kama hadashaan, kama doodaan. AMISOM inankii yaraay sanadkii hore ku dhintay ay gaadhiga jiirsiiyeen, qof Soomaaliya u doodayna ma arkaysid oo u hadlayna ma arkaysid. Shicibkiinana uma doodaan, danay kama lihidiin. Laakiin meel aan laydiin dirsan, bal qof madaxweyne Somalilandna oo Soomaaliya u ducayna ma jirto. Mar alaaliya marka ay tiimay tahay, khudbadda ugu horeysa madaxweynaha Somaliland wuxuu ku bilaabaa ilaahay dadkeena walaaleena Soomaaliya ilaahay nabad ha ka dhigo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo hadal xun mooyaane hadal dhibaato leh aan ku bilaabin ma jirto. Shicibkii iyo dadkii waa isku wada mid. Maxaa idinku soo foorariyey Somaliland mar kasta oo caydeeda iyo dhibaatadeeda iyo daba socodkeeda iyo daba dhilifkeeda, kanaa ka baxay, kana ha ka maray, kanaasaa noqday? Marka anigu taasoo kale waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay waa xanuun idinku jira, ka dawoowa, wax qabsada. Dadku waxay sharaf ku leeyihiin markaad waddankaaga had lacagtaada u dirto, had waddankaaga wax ku dhisto. Somaliland lacagteeda iyo shicibkeeda ayaa dhisay, laakiin AMISOMna may dhisin, maxay tale, Maraykanna muu dhisin, walaa Turkish baa dhistay, walaa meel kalaa dhistay. Marka intaad isku wada gabayaysaan, waxa fiican waddankiina ku jeesataan.
Socotay Allahayo, socotay Allahayo, sidii roobuna garansii, sidii roobuna garansii, sidii roobuna garansii.
Dhibaato badana maalin dhibaata ku jirta.
Xaqii bari hore lume, muddada badan iga maqnaa, soo noqoyiisa la qabaa. Xaqii bari hore lume, muddada badan iga maqnaa, soo noqoyiisa
Isagoo bad qabaa.
Bogsaday
Wanigii buko
ka baxay hawlihii badweyne.
Waanigii buko ka baxay hawlihii dadweyne.
Bariga roob baa ka daay,
Waxaan dib u beerayaa
basaadkii Arabsiyo,
baqatila hodmantii Berbere iyo Booramiyo Burciyo ilamasana.
Bariga roob baa ka daay,
Waxaan dib u beerayaa
bustaadkii Arabsiyo,
baqatila hodmantii Berbere iyo Booramiyo Burciyo ilamasana. Badeeniyo macdanteeda iyo lascaaniyo burtashe
Batrool baan ka baadhayaa.
Badeeniyo macdanteeda iyo lascaaniyo burtashe
Baan ka baadhayaa.
Hargeysana bilicda wacan, quruxda laydhka ka baxay, mahadda boqorka lahu barwaaqahanaysiya. Dalkeenii bilicda wacan, quruxda laydhka ka baxay, mahadda boqorka lahu barwaaqahanaysiya.
Musabixi guulayso, Musabixi.
Badhanna bilicda wacan, quruxda laydhka ka baxay, mahadda boqorka lahu barwaaqahanaysiya. Badhaadhaha guusha iyo bushaarada dowladnimo, bushay wada dhaha bilkhayr.
Badhaadhaha guusha iyo
Bushaarada dowladnimo, bushay wada dhaha bilkhayr.
Musabixi guulayso insha Allah.
Dhibtii waa laga baxo, dulmiya baadilkii dhammaa. Dhibtii
Waa laga baxo,
dulmiya baadilkii dhammaa.
Somaliland.
Beledkii Somaliland nuurba u bidhamayo, wakaababanaya calan buruud iyo sharaf laho, badbaada alle xamdiga isla wada dhaha markura.
Bismillah.
Beledkii Somaliland nuurba u bidhamayo, wakaababanaya calan buruud iyo sharaf laho, badbaada alle xamdiga isla wada dhaha markura.
Bismillah.
Bankii Togwajaale iyo Guurtidaala iyo Golis dheeman baan ka baraya.
Samsam soo dhow xabiib, soo dhow walaalo.
Bankii Togwajaale iyo Guurtidaala iyo Golis dheeman baan
ka baadhaya. Guul Somaliland insha Allah.
Laasqorayna bilicda wacan, quruxda la iika ka baxay, mahadada kaloho barwaaqahanaysiya. Togdheerna bilicda wacan, quruxda la iika ka baxay, mahadada boqorkaloho barwaaqahanaysiya. Ballimataan bilicda Wacan quruxda la iibka ka baxay mahada boqorka lahu barwaaqaha geesaya.
Somaliland insha Allah waxaan rajeynayaa Muuse Biixi, Muuse Biixi baa guusha siinayaa. Muuse Biixi baa baatroolka soo saaraya, Muuse Biixi baa hareeraha Somaliland giraan ku xidhaya, wax soo gelayaa ma jiraan. Dabadhidhifka yare maalmahan iska yara baxbaxay dumarada isku soo sawiraya Muqdishona waxaan leeyahay idinka hawl idin taalo weeyaan. Halala xisaabtamo wariyaashan iyo BBC daas ka furan Hargeysa hala xidho. Waxaan leeyahay ha laga sameeyo ilaacad Somaliland bes u gaara, aan wax kale kasoo gelin, oo maaragtay dadka cadowga halaynaga saaro. Dadkan cadowgee waxaan u sameynaya businesska ka samaysanaya cadowga Somaliland iyo ciidda iyo calankala ku ahna halala xisaabtamo. Magafayaasha Somaliland ku jira ee maaragtay xagga businesska ee maaragtay aan rajo waddanka ka qabin ee dadkan waxaan ku kicinayna ha laga qabto. Marka reer Somaliland isku soo jeesta, taladu idinkaydi saaran tahay. Insha Allah guul baan u rajeynaya Somaliland. Waxaan leeyahay cadowga iska ilaaliya, cadow badan baa idinku soo fooraraa, iska ilaaliya. Inaga waxaan wax ku faanaa aan wax ku qabsanaa markaad gacantaada guri had ka waran gacantaada ku dhisatay iyo guri lagu dhisay masku sharafa maya soma. Marka guri had gacantaada ku dhisatay ayaa wax walba ka sharaf badan. Waddan 26 sano jira oon adduunka cid hay wax ka rabaan aanay jirin, waddan kasta cid kastoo caawisa yidhaahna waan isku fulanay, waa Somaliland oo iyadu wax dhisata oo wax qabsata, halkaana soo gaadhay. Doorashadana qof walba madaxweyne kastay dooranayaan, ka harka ilaa ka tuulada jooga ilaa ka miyiga jooga, waad arkaysaano mid walbaaba hadhowto warqadiisa toos ugu riday codkiisa ugu dalbanayo, ma garanaysa xorriyadu yahay. Meel aan xildhibaan laga soo dooranayn waa maaha iyo xildhibaan soo dooranayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Somaliland guul ayaan u rajeynayaa. Marka qacmiin wax ku qabsada. Marka insha Allah Muuse Biixi waxaan ku taageersanay, waa nin dagaalyahana, waa nin waddankiisa u damqanaya, waa nin waddankiisa usoo shaqeeyey intaas oo sano, waa nin maaragtay fikrad iyo experience u leh, waa nin arki kara waxa ka dambeeya, waxa ka horeeya. Marka anu waxaan leeyahay Somalilanderka kii walaa wadani walaa wicid midnaba waa cay ma laha, xumaan ma laha. Wuxuu leeyahay mid kastaaba darajuu leeyahay, kii maanta waaya berri wuu soo bixi karaa, maxo maaha. Laakiin waxa muhiimadda inoo dhex taala waxa weeye reer Somaliland haddaan nahay, yaa waddankanaan ku aamini karnaa? That's point aan haysanaa waa kaas weeyaan. Laakiin maaha qabiil, laakiin maaha ficil, laakiin maaha saddexda nin oo saddex nin oo talo weeyaan. Marka tolnimada naga dhexaysa, walaaltinimada naga dhexaysa. Somaliland dadka shicibkeedu waa dadka afka ku dagaalama, hadhowna ka heshiiya, shahna wada cabo weeyaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu maaragtay hambalyanayaa ina maaragtay xornimo inoogu dhamaato doorashadu, maaragtay aad iyo aadna waddankeena aan wax u qabsano. Marka waxa fiican cadow badan baanu leenahay, inaan iska jirnaa fiican. Adduunka waxaa kugu dara qof Soomaaliya cadow kuu noqda. Anu imika haddaan Somalilander ahay, anu cadow cid kuma yihi, walaa qof sijiyada Soomaaliyeed haysta cadow kuma yihi, waxna cadow kuma yihi, laakiin runtaan sheegaa, wixii dhibaato ay samaynayaan waan sheegayaa, wixii khalafaad ay samaynayaan waan sheegayaa. Marka anigu horaan usoo hadlay, iminka cabaar baan ku jiray. Waxaan leeyahay una anuu iska ilaaliya, ha u samayso saldhig Turkigu, ha u samayso. Turkigu weligeed bay caawin jirtay Muqdisho, hadda uguma horeyso. Ilaa intii dagaaladii laga soo noqdayba iyadaa dhakhtarka dhistay, airportka dhistay, saldhigan imika u dhistay. Wax garab qabta way u baahan yihiin, laakiin anagu haddaan Somaliland nahay uma baahnin waxna garab qabta aan Ilaahay ahayn, because anaga wax qabsan karno. Waxaad wax ku faantaa markaad waddankaaga wax qabsato. Marka waxba yaa lagu mashquulin saldhigayo waxaan waxba yaan maaragtay wax weyn laga soo qaadin. 100 ka saldhigay sano ka qurux badan baan samaysan karnaa by futureka. Waddan kastaana sharaf wuxuu ku leeyahay marka waddankiisa wax u qabsado oo wax u samaysto, laakiin in baryadan iyo wax loo qabto, waxbaa la ii qabtay wax lagu faana maaha, waxbaa la ii sameeyey wax lagu faana maaha, laakiin waxa lagu faanaa waxaasaan qabsaday, waddankaygana aan usoo saaray. Taas ayaa inaga balanteena ah reer Somaliland haddaanu nahay. Marka waddankeena inaan wax ka qabsanayo wax walba ka fiican intii maaragtay la odhan lahaa waxbaa laynoo qabtayo, waxbaa laynoo sameeyey. Marka anigu baatroolkii baan qodayaa, ciiddii baan maaragtay macdantii baan soo saarayaa, heerkaasaan marayaa, walaa Turkish baana ku mashquulsanayn walaa meel kale. Marka taasaa inaga dhexaysa insha Allah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Siiraayena insha Allah Waan ku nabadgeliyeynayaa, hambaliyaan kuleeyahay intaad waddanka soo haysay. Wixii khalafaad dhacay Ilaahay ha kaa cafiyo, wixii aad ummadda ka gashay, intii aad u qabatay, intii wanaagaad u qabatayba Ilaahay guul ha kuu siiyo, cibaado suban iyo cimri dheer ba Ilaahay kaaga baryay insha Allah iyo caafimaad.
Hej, du kanske vill veta lite mer om en trygg tjänstepension som AMF? Okej.
Marka dadka reer Somalilanderka waxaa leeyahay ha is ilaaliyaan, cadow badan baa jira, ha la is ilaaliyo. Talabaad, iminka waxaan rabaa inaan u sheego dadkeena reer Somaliland ilaa Boorama ilaa meel kastaba, doogii baa xoog u baxay, barwaaqan ku jirnaa, laakiin waa inaan ka fikirnaa abaaraha inagu soo socda. Marka waa very easy, waxaa la samayn karaa doogii baxay oo dhan baa la inta la jaro, la duubo, la duubo, sidii giraanta loo duubo ayaa bacna lagu xidi karaa. Bacaha bariisku ka dhamaadoo kale ayaa lagu xidi karaa si doogaasi kayd inoogu noqdo markay abaaruhu yimaadaan. Doogu hadduu caddaadiyo hadduu akhtar noqdoba xoolaha waa u doog, way cuni karaan. Marka walaal saa sameeya. Marka aad baan idin jecelay dhammaantiin, waddankiina isku duubnaada, yaa laydinka arkin wax deeldeel iyo wax maaragtay doqonnimo ah. Shakhsi iska tegay Muqdisho waxbay nagama qaadayo. Marka waddankiina ilaashada, marka dhulkiina ilaashada insha Allah kariim. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo nabadqab. Marka anigu heestan waxaan soo socoto waxaan u saaray in maaragtay waddankeena maaragtay abaaraha laga hortago si maaragtay aan wax u qabsano insha Allah kariim. Qabyaaladana inaan iska maaragtay saarno, waddankana qabyaalad aan lagu dhaqmin. Marka insha Allah kariim, qabiilka haynaga, qabiilku waa wax diintu sheegtay, laakiin qabyaalada ayaa xun. Marka inaan qabyaalad iska saarno, waddankan iyo ciidda iyo qaranka loo soo jeesto, laga yara seexday baan rabaa. Marka dadka reer Soomaaliga qurbaha iyo meel kastay joogaan ha iskaashadaan, ha u qabtaan waddankan, calanka iyo qarannimadu haynaga dhexayso. Yaan wax kaloo tushuusha laynagu furin, yaan la isku keen jeedin, waa la isku keen jeedinayaa, waxaa laynoo soo adeegsanayaa xisbiyada isku dira, qabiilada isku dira, waxaan isku dira, waxaan ka dhex sameeya. Marka shini bay nagu dhex jirta, shinidaa iska saara ayaan leeyahay insha Allah.
Ummadda, ummadda, ummadda huridiyo noola habadhaba.
Kolay hibashiyo, wawaynoome, wawaynoome.
Somaliland.
Ummadda, ummadda, ummadda huridiyo noqota habadhaba.
Kolay hibashiyo, walaynoome, walaynoome.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka hasado,
qaranka,
haybada ku gamo,
qaranka,
qaranka hasado,
qaranka,
haybada ku gamo,
qaranka, quluubta qudha uhey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, qura ka noqday.
Quluubta qudha uhey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, qura ka noqday.
Uhey ka noqday.
Wakaa.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka hasado,
qaranka,
haybada ku gamo,
qaranka,
qaranka hasado,
qaranka,
haybada ku gamo,
qaranka, quluubta qudha uhey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, qura ka noqday.
Quluubta qudha uhey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, qura ka noqday.
Uhey ka noqday.
Somaliland.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Hey.
Ninkii waaweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii waaweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hoteer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaa, haybiyo qolo qolo, haybiyo qolo qolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hoteer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaa, haybiyo qolo qolo, haybiyo qolo qolo.
Calanka,
Calanka, calanka,
calanka,
calanka hadali, nafta loo furay.
calanka, Calanka,
Calanka hadali, nafta loo furay.
calanka, Calanka dunida dhabta u yeeli lahay.
Hadrata, hadrata, u hiili lahay.
Dunida dhabta u yeeli lahay.
Hadrata, hadrata, u hiili lahay.
U hiili lahay. Calanka,
Calanka, calanka,
calanka,
calanka hadali, naftada loo huray.
calanka, Calanka,
Calanka hadali, naftada loo huray.
calanka, Calanka dunida dhabta u yeeli lahay.
Hadrata, hadrata, u hiili lahay.
Dunida dhabta u yeeli lahay.
Hadrata, hadrata, u hiili lahay.
U hiili lahay.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Urgumo, urgumo, urgumo baasiyo hanta mooye.
Qabiil malaha hilashe, malaha hilashe.
Urgumo, urgumo, urgumo baasiyo hanta mooye.
Qabiilku ilow, malaha hilashe, malaha hilashe.
Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadalo,
midnimo, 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 aqoonsi la helo iyo hayse. Aqoonsi la helo iyo hayse. Iyo hayse. Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo,
midnimo, midnimo,
inoo hirgasha,
midnimo,
midnimo hadaflo,
midnimo,
inoo hirgasha,
midnimo, aqoonsi la helo iyo hayse.
Lahelo, lahelo, inoo hayse,
Aqoonsi la helo iyo hayse.
Lahelo, lahelo, inoo hayse.
Iyo hayse.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii wahaweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii wahaweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii wahaweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, reer hebel.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye ama aad baan u qiiraysanahay maanta because waxaan arkayaa dhulkeena Somaliland dhalinyarada waxay waanadan ku socotaa waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay maanta ninka 20 jirka, maanta ninka 26 jirka, ama maanta ninka 22 jirka, amba 15 jirka ah, waxa weeyaan waddankan ninka xoreeyey amba nabadda keena waa nin dhalinyaraa. Walaalayaal, waddankan aad arkaysaa Somaliland ciyaar ciyaar iyo dhaydhayal iyo laguma keenin, iyo hebel baa Xamar tegay, iyo hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa saan yidhi laguma keenin. Waxaa lagu keenay isku duub, dad isku duuban oo reer Somaliland oo isku duuban oo qabiil iyo waxba toona kala saaren oo midnimo iskugu duuban ayaa xoreeyey waddankan. Anigu hodan ahaaneed maalintaas jirkaa Hargeysa kasoo qaxnay. Waxaan ahaa, waxay xasuustay, waxaan walaalkiiba la socday, waxaan u qaxnay tuulo la yidhaahdo amba Hargeysa dusheeda Anayeel la yidhaahdo ayaan u qaxnay, meesha biyaha Shiinaha. Marka gaari SNM ayaa, marka gaariga SNMta aragno waan ooyi jirnay, nacam, waan qiiroon jirnay, nacam, waan farxi jirnay, nacam. Qof walbaaba halku taagay buu dheri ku saaraa, hilib kari, bariis ku kari, sii nimanka waxaan ha cunaan, alla maasa dahab bay noo ahaan jirtay. Marka qiiradii berigaas ahayd ayaa maanta hor timi iyo saa maanta xaaladeenu tahay. Marka dadka shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay bari ilaa galbeed, iftiinku wuu inoo soo baxay, imika iftiin baa inoo soo baxay. Waxaan dadku mar adduunka markaad horumar doonaysa inaad gaadho, waad soo kaca kuftaa, waad soo kaca kuftaa, waad soo kaca kuftaa, laakiin waxaa leeyahay maaragtay horaha loo socdo, xagga dambe yaa la eegin, horaha loo socdo baa leeyahay. Marka maalintaas waxa dhacday ee qiirada iga keentay, maalintaas sidee jirkaan ahaa, walaalkii uu qacan tahayay, biyaan caagad kusoo dhaaminaynay dooxa. Markaasaan walaalkii igu yidhi isii sug, waxaan soo iloobay caagadii kale. Halkii anigoo taagan ayuu gaari SNM soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, calankaa iga dhacay, nin meedaan qaadaya ayaan geniya Etoobiya, bal sii hay calankaas. Haye baan kuli, calan ma calan baan yeelanay baan idhi, ma calan baan yeelanay, Allah Allah, Somaliland calan bay yeelatay, alla calan baan yeelanay. Marka waa intaan tawaaxiidka lagu qorin bay ahayd, saddexda kalena caddaanka iyo casaanka iyo ahaa iyo akhdarka. Markaasaa inta kor u qaaday ayaan geed hoostii galay. Geedkaa hoostii waxaa laga soo helay 2 cisho kabacdi, because waayo ilmo yarna waan ahaa. Calankii waxaan leeyahay ninkii gaariga waday adeerkaa wuu soo noqonaya, wuu soo laabanaya. Walaalkiina wuu i waayey. Meel kayna baan tegey oo keligay ka dhex ooyey oon calankii sidaan u haystay. Ayaa maalintii labaad intayna gabalku sii dhicin ayaa islaami heshay. Islaantii baa igu tiri, waxa ku geenaya anoon gaajo dareemin oonan xayawaan ka baqanayn oo mas meel walba gelaya oo mas hor socda macaana ka baqanin. Halkii uu yiri sii fadhi un baan fadhiyey, maaragtay. Markaasaan naxay oo maaragtay 2 cisho kabacdi aan waxba cunin, reerkayga markaan helay aan ku adeer wuxuu igu yidhi calanka sii hay, waan soo noqonaya. Marka waxaad ogaataa muwaadinimadu inay qalbiga tahay, walaalo, iyo dalkaaga. Laakiin walaal, cadow ha isku noqonina. Walaal, xisbiyada yaa laydii adeegsani, yaa laysku kindire. Walaal, xisbi kastaba waa muwaadin. Ummadda Somaliland bari ilaa galbeed waa Somalilander, waan isku wada xidhanahay. Dadka Ciisaha la yidhaahdo ee Somalilanderka ah aad ha loo soo dhaweeyo. Waa dadka ugu gobsan ee Somaliland waxba ka sheegin, aan khalkhalna aan gelin. Waa dadkaas weeyaan, ha la soo dhaweeyo. Bari ilaa galbeedna ha la isku xidhnaado. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, maanta odayaashan way gaboobi doonaan, way dhiman doonaan. Waxaa ka mida Siiraanya oo da' taagan, odayaashii saasay usii socdaan. Waad arkaysa maanta dhowto xildhibaankii la aasiyey. Dhalinyaro, idinkay waddankan idiin taala, waddankan idinku idin sugaya. Oo wallaahi bilaahi watallaahi waxay iga tahay waddan jacayl waxaan ooyaya, laakiin doqonimayga maaha. Marka waxaad ogaataan inaad waddankan aan maaragtay dhiig iyo loo soo qubay, kaynta loo soo galay. Maanta inanka casiirkii kabajiinaa cabaya, inanka yara maanta isagoo secondariga ku jira Hargeysa intuu duurka galay ee sanamta ku biiray, isagoo raamaystay waddankiisa xoreeyey, waa ina yaro kula da'a maanta. Abuu Shamuu inanka la yidhaahdo, aad baad mahadsantay habeer macaan. Waa inanka yara adiga kula daaweeya, waa dhalinyaradaasoo dhan waxaa la daaweeyaan. Maanta waxaan ku xoreynay waddankeena inagoo isku duuban oo wax yara ayaa dowladda ku riday oo cadow inoo noqotay. Markaa dowladdii baa maantana rabtay inaynu khashkhashto, waxaynagu furto oo xisbiyada isku. Maanta doorashadani way ka xasaasiyad badan tahay doorashooyinkii kale. Markaa saa daraaddeed baa dardaaranka aad weyn iisoo geliyey inaan Somalilander kala dardaarmo oo wax xogeysiiyo. Maanta inankii yaraa 91-kii dhashay waxba kama oga Somaliland markii dagaalku dhacay iyo dhibaatadii loo soo maray. Waxaad ogaataan in dhibaato loo soo maray Somaliland 30 sano. Hablaha Somalilanderka Morgal annaga namuu dili jirin, waxna naguma soo jirin, laakiin wuxuu nin magaalada gumaysta uu haysta, laakiin wuxuu ahaa ninka cadowga ugu weyn magaalada oo hablaha googoyskooga oo dhibaatada oo ragga waxaa lagu qori jiray geedaha ee dabargoyska Isaaqa, inta xiniyaha lasoo sara dabargoyska Isaaqa. Dowladdu markay kaa power badan tahay, ay ku haysato, ku xukumayso, inaad u fikirtaa fiican saad nabad u heli lahayd dalkaaga, waddankaaga usoo celin lahayd. Ninka maanta waddankii u dhintay shalay tale 80-gii 80-kii Somaliland wuxuu aayo uga tegay waa dhalinyarada Somalilanderka ayuu aayo uga tegay. Marka walaal, waxa weeye dhibaataa loo soo maray. Aabbaha baa lagu joogjoogsanayay. Aabbaha ninka askarigaa shalay talo 80-kii kaa quwad weynaa oo maaragtay ku odhanaya, waryaa kaale haka soo mar, amarkayga maqal. Ninka askarigaa ku xukumaya, maxkamadi may jirin, cid aad u doodaysaa may jirin. Ilaacadaha Somaliland, hawada Somaliland oo dhan wuu xidhay. Somali Waqooyi la odhan jiray berigaas wuu xidhay Siyaad Barre, si aan adduweynuhu ogaanin waxa Somaliland lagu samaynayo. Cadownimada intaa leeg baan ku jirnaan dulqaadkaa soo marnay. Marka maanta inagoo nabad haysanana yaa la isku keendirin. Waddanka nabad waxaa lagu keenay, maxaa kaa galay? Dhalinyara iyadoo lugeynaysa lugta Etoobiya kaga soo gashay, wada raamaystay ayay lugeeyeen, xabadana laabta u dhigay oo yidhi haddaan dhinto waddankaygaan ku dhimanaya. Marka maanta waa inaad Facebooka aad iska ilaalisaan xisbigana Wadaniya iyo xisbigana UCIDA iyo xisbigana Kulmiya, laakiin mudagaaga waa inuu noqdaa qaranka iyo ciidda, because waxaad u socota waa qaranka iyo ciidda. Ka cod wuxuu socdaa qaranka iyo ciidda, ka Wadani wuxuu socdaa qaranka iyo ciidda. Inkastoo aniga Wadani shaki badan igaga jiro iyo magaranaysaa laf timir baa ku jirta oo maaragtay dhinac ay u badan yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay xisbiyada ha istaageeraan dadka waddankan ilaashada. Waddankan waa laydin tarisayaa. Waxaa la ogaaday halka keliya layska kindiraya imika inay yihiin xisbiyada. Yaa laydinku ololaynin, yaa laydinku soo dirin.
Sixirayaa laydin marini. Walaal, Oromadana iska qabta, Oromadana iska saara. Jaadka inta ku dhimatay, inta ku xanuunsatay ee ilaa daraad la soo sheegay ciiddaa ka badan 35 bay maraysaa. Iska qabta xuduudda jaadka, ha laga jaro. Wixii tuuganimo kusoo korinaya waddankoogii dadkoogay leynayaan halaga daayo. Lacag yaa la eegi, laakiin waanaad egtaa qarankaaga ciiddaada. Intaasaan idin leeyahay, maasha Allah. Waxaan idinka tegaya aniga halkaa waxaa iga keentay, ma garanaysaa, ilmadaas, because waxaan ogay waddanka waxaan usoo marnay 89-kii waddanka soo galnay anigoo yar oo ah ilaa 11 jir meelahaas. Marka iminkaas ka waran, hooyo shan carruuraan leeyahay. Marka anigu marnaba ma dareemin hakan deganahay, marnaba igumay kordhin inaan hakan waddankan u dhashay, inaan waddankan ku koray, inaan waddankan lama huraan waa caws jiilaan. Qof walba waddankiisa wuu jecel yahay. Aniga maanta haddii laygu caayo inaan nacam Somalilander ahan, waddankayga jecelahay. Haddaad waddankaaga nacda, anu waddankayga waan jecelahay, laakiin qofka waddankiisa jecel wax lagu caayo maaha. Waxa muwaadinimadu waa runta. Waxaana waaninayaa, waaninaygula waa dhalinyarada, waa hablaha, waa inamada inta dhashay 91-kii ka dambeysay ayaan leeyahay: iska ka kaca meesha, waddankan idinku idin sugaya. Urur samaysta, cilmigaad barateen ha kala bakhaylin waddankiina, waddankiina wax ugu qabta. Inanka yaree 15 jirka ee amba 20 jirka ee Faarax Omar iskuulka dhiganayay ee duurka galay, gaajadu wuxuu u galay inuu dadkiisii, hooyadii, walaashii oohinta iyo ilmada ay ku dul ooyeen mar walba aanu eeganin ayuu u galay, uu duurka u galay. Marka waxaad ogaataa adiguna inaad kii duurka kuu galay saa kuu nabaddaa kuu keenay, nabaddaad ku caanamaalayso, inaad nabadda kasii kor qaado, nacam, aqoon iyo, magaranaysaa, fikrad fiican iyo qalin iyo buug had waddankaaga ku hagto, aanad maaragtay dhibaato kale iyo rabshad kale keenin, laakiin waddankaaga caqliyo qalin iyo buug ee Somalilanderkaa rabaa inay waddankooda ku hagaajiyaan, oo taasaanan horumar ku gaari karana.
Hey, you will discover best ever seen, pretty routine.
Madina dhobigiyo dhulkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, daniyaa ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dhulula, dhulula, soo dhulula.
Madina dhobigiyo dhulkii qarankaniyo.
Dhulkaygana waan ku dhaadanayaa, daniyaa ku dhaadanayaa.
Calanka dhibidiisa dhismaha qarankeena dhalanka jira.
Cidaydana waan soo dhulula, dhulula, soo dhulula. Ciidaan ku dhashee, ku dhashee, ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii aho, aana ku dhimaanay. Adaa dhaxal ii aho, adigaan ku dhimaanaya. Ciidaan ku dhashee, ku dhashee, ku dhaqmaay, adaa dhaxal ii aho, aana ku dhimaanaya. Adaa dhaxal ii aho, adigaan ku dhimaanaya. Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan,
Dhaliishahadan, dhaliishahadan, dhaliishahadan waasixin.
Wanaagga la dhiirigelin,
Miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooyo, wanaagga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan,
Dhaliishahadan, dhaliishahadan, dhaliishahadan waasixin.
Wanaagga la dhiirigelin.
Miyuu dhismayaa dhulkani?
Hoy hoy, wanaagga la dhiirigelin.
Way miyuu dhismayaa dhulkani? Ragay ka dhabtiya ciidan dhiidhiya.
U dhartay caalanko wana dhiiranayaa, ranayaa, wana dhiiranayaa.
Samaa lagu dhaafay dharaariya taayo wanaaga dhisaysta.
Shuba dhiigiyo wadanka dhuuxiina, dhuuxiina, shuba dhuuxiina.
Ragay ka dhabtiya ciidan dhiidhiya.
U dhartay caalanko wana dhiiranayaa, ranayaa, wana dhiiranayaa.
Samaa lagu dhaafay dharaariya taayo wanaaga dhisaysta.
Shuba dhiigiyo wadanka dhuuxiina, dhuuxiina, shuba dhuuxiina. Meelaan dhib lahayn dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay, hadheehoo Soomaaliya. Wanaag loo wada dhan yahay, hadheehoo Soomaaliya. Meelaan dhib lahayn dhaciyo dil lahayn, wanaag loo wada dhan yahay, hadheehoo Soomaaliya. Wanaag loo wada dhan yahay, hadheehoo Soomaaliya. Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhaba saxaa lahaynin,
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.
Way miyuu dhismayaa dalkani?
Haddaan dhagxumada la diidin, haddaan dhaba saxaa lahaynin,
Dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan, dhaqaale haddaan la rabin.
Intii lahayana la dhowrin.
Miyuu dhismayaa dalkani?
Intii lahayana la dhowrin.
Way miyuu dhismayaa dalkani?
Dadka qaar waxbaa ka khaldan, dadka qaar waxbaa ka khaldan oo ah, magaranaysa, markaan Somaliland hadda soo hadal qaado, qof walba waddankiisa ha jeclaado, laakiin qof aan maaragtay, waxaan sheegay reer Soomaaliya, qof markuu waddankiisa jecel yahay maaha inaad qaylidaan ama wax tirahdaan, because waa xorriyadaada adiga. Laakiin mid baa idiin sheegay reer Somaliland, dadka dhalinyarada, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Waxaa idiin sheegayaa keliya, markii dagaalku dhici doonaa 89-kii, waxaan ahaa dhalinyaro ciyaala oo jegada ku ciyaaraysa oo nacam ma garanaysa, wax walba arkaysaan ahaa, meel dheerna wax ka arkaysay baan ahaa markan yaraa. Waxaan garanayaa askarigii anigu inaanan nabad inaga dhexaynin, colaad inaga dhexaysay. Waxaan garanayaa inta badan kaabadan istaagi jiray xaafadda Goljanaan deganin. Marka gaariga militariguna soo agmaro, wuxuu yidhaahdaa, "Inantaadaa yar," wuxuu igu odhan jiray, "inantaada yar haka taagtaagan soo ma arkaysid? Waddankan anagaa haysana, berri markaad weynaatana anagaa haysana, anagaa waxaan dano ku samaynayna."
Markaasaan isciil kaabiyi jiray, markaasaan isciil kaabiyi jiray. Gaari military markaan arko ciil baa i qaban jiray, because waxa la rabaa in maskaxda lagaa dilo, in maskaxda lagaa qabsado, ficil baa ku gelaya. Waxa weeyaan walaal, dhibaato aad u fara badan baanu soo marnay. Xorriyad maanaan lahayn, ilaa cad adduunkaa ka dhegaysana maanaan lahayn, guriga doonta maad dhisan karayn, waxa doonta maad samaysan karayn. Dadka reer Soomaaliya waa inay fahmaan dadkan waxay u goosteen horta marka ugu horeysa, number one. Number two, waa inaad ogaataan dadkan kalgacaylka iyo heesaha iyo qurushuucda ka keenaysa in ciidan dhibaato loo soo maray. Simbal waxa weeyaan qofku markuu aad wadaniya tahay, waxa weeyaan waxyaabo badan ayaa ku damqaya. Walaal, maanta doorashadan iyo xasaasiyadan maanta socota Somaliland way ka duwantay kuwii hore. Dardaaranku aad buu fara badan yahay. Waxaan odhan lahaa hareerihiina eega, waddankiina eega, dhinacyada eega. Shicibku waa inay boliiska la shaqeeyaan, waa inaad meel kasta ilaashataan, waa inaad meel kasta ilaashataan oo waddankiina ilaashataan. Maanta innagaa faraha ku hayna, nabad baynu haysanaa, alxamdulilah. Maxay talay, horumar baynu gaadhnay oo gacanteenu ku samaysanay, doorashahan gacanteenu ku samaysanaan haysanaa, waxaynaga dhiba ma jirto. Yaan la isku keendirin oo xisbiyada laynu adeegsanin. Aniga taasaa iga dardaarana. Dhalinyaradu waxaan ku waaninaya, raggii dumarba, inaan maaragtay qabyaalad laynaga aaso iyo xisbi calan iyo dirac laga soo dhigay iyo lagu faano, xisbiyadan iyo calamada lagu faanayo iyo inaan isku faanin, laakiin doorashadaada, caqligaaga, qofkaad waddanka ku aamini karto. Haddaad Somaliland dartan waddankan maxay jeclo ka qabto, qofkaad ku aaminayso kaarkiisa ku rido adigoo aamusan. Laakiin qasab maaha inaad calan usoo xidhato, waa 120 duruuc usoo xidhato, 120 calan iskusoo sawirto, because dadkaaga ficil iyo cadownimo ma tusaysid. Laakiin waxa weye haddaad calan yar qatato, xisbigaasan taageersan waa is okay, Kulmiya taageersan waa is okay, UCID baa taageersan waa is okay, laakiin waa inay qarannimadu waa inay kaa tegin iyo ciiddu waa inay qaali kula noqotaa. Sometime had eegayso xisbigaaga, waana qaranka iyo ciidda aad kula noqotaa. Muddo 7 sanaa dadki waxaad moodaa inay niyajab ku dhaceen oo qarannimadii ciiddii la iloobay, ee nimanka businesskuna magafayaal noqdeen, businesskooguna eeganayaan, iyo nin siyaasi ayaa waddanka kharibay. Marka waxaan leeyahay insha Allah Muuse Biixi CV-giisa iyo groupkiisa aad buu fiican yahay, aad baan u eegay ugana fiirsaday. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay xagga dhaqaalaha Ilaahay noogu maaragtay guuleeyo, inuu waddankan dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa uu maaragtay wax ka qabto oo maaragtay Somaliland maaragtay loo dhiibo xagga Jamaal because cilmigiisa ah. Marka waxaanu group fiican buu soo wataa. Marka waxba yaan video laysku soo duduubina caayan. Anigu waxay dhibaysa qofka Somalilanderka ee inta video live soo gala caayaya, kan caayaya, kana waxasaan, kana sana, kana sana, ee nin Somalilander caayaya, ani dhibaata igu tahay. Marka waxa fiican inaad ka fiirsataan, inaad waddankaaga maaragtay ilaashato oo ciidaada ilaashato. Marka aniga maalintan yaraahan sidaa askariga ku lahaa, maalintii Hargeysa lasoo geliyay la gubaayey, waxa wax walba hayo ciddii garanaysaa garanaysa ee Goljana ilaacadda agteeda askartii markay soo istaagtay dukaamaday kaga bilowday. Bal dukaan cunto taala muxuu geystay? Dukaamadii baa baasiin lagu wada shubo la ololiyey. Baasiinkii marka lagu shubay la ololiyey ayaa haddana SNM-ta ay maqleen way soo gelaysaa. SNM-ta gabalku markuu dhacayna maqribkii ay soo gashay magaalada. Marka waxaan ahayn anigu dadkii aan u jexjexayn. Anigu waxaan ahay inantii yareeda la waayey ee labada cisho lala'aa ee baxsatay, maxaa garanaysaa, shay meesha maxaa la dhahaa, guryaha shaqaalaha ee lahayd dhagax baan ku dhufanaya ninkii Morgan lahaa la odhan jiray. Marka Morgan leeyahay anigu Morgan anigu dhibaato badan buu noo soo geystay. Ha kii qabtaa waa isku mid walaal, waa Somalilander, laakiin anu Muuse Bixi waxaan ugu kalsoonahay because waddankan nin adag buu baahan yahay, hoggaan adag buu baahan yahay. Hoggaanka adagna waa dadkan isagu maaha. Ninku waanu dulqaad yeeshaa, waanu meel dheer wax ka arkaa. Marka waxa weeyaan maaha iska mid kastaaba iskama iman karo. Iminka shaqada soo CV-gaaga lama eegayo. Marka xukuumadduna waa sidaa, waa fari, waa aad buu adagta walaalo. Qofku markuu madaxweyne noqonayo inaad aad uga fiirsato. Kamaanta waayana berri wuu soo bixi karaa, wax dhiba ma laha, kayuga waa lagu jiraya. Waa ka Jamaal Cali Xuseen maytu iska dhigay iskaga tegay ee maaragtay dhinaca haddana xukuumadda dhinaca kale ka hadafkeeda ka haya. Marka wax dhiba ma laha. Ninkii maanta Ilaahay u qorin berri wuu Ilaahay u qoraya.
Ya marka wax dhiba ma laha. Marka waa inaad taa ka fikirtaan, laakiin aan ficil aanad isku marka dadka reer Somalilanderka ayaan la hadlaya oo maaragtay aad iyo aad u dhaliisha u saaraya inaad waddankan had dhibaato loo soo maray oo aanad maaragtay aan dhaydhay lagu keenin. Please and please, qacmaha isku duubnaada, isku xidhna. Cadow badan baa leenay. Baryahan tushuush baa inagu soo furmaya, tushuushka inaga ilaaliya. Inaga Maraykan iyo Abiyo dabadhilif iyo Turki toona inama caawiso, laakiin inagaa is caawina, wax isku qabana. Markaan wixiinaan qabsano, walaalayaal, hana ilaashano insha Allah.
Det viktigaste i livet är att säga nej. Neutral har alltid sagt nej till parfym och färgämnen som
Habeenkii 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 suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Habeenkii suryadu galay laga saare Burco laga sudhe asalaam. Sarri calankayagow nusqaamo Somaliland, Somaliland isira. Sarri calankayagow manusqaamo Somaliland, Somaliland isira. Waa sareeda gobanimo farxad iyo samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo farxad iyo samo lagu seexdee. Rabbigina siiye sanadkuurada lagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Waan idinka baxaya mar dhow insha Allah.
Dhulka maamuuskuuliigu filan. Milkaha calankiyo dhulka maamuuskuuliigu filan. Shacabka midnimada ku lalay madaana kooda siman. Shacabka midnimada ku lalay madaana kooda siman. Somaliland, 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 mala xornimo, mala xornimo, mala xornimo. Somaliland, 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 mala xornimo, mala xornimo, mala xornimo, mala xornimo.
Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen xaqii, ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka maarmo,
nabadda kumaasho,
Ilaahay miciisada. Shisheeyaha ka maarmo,
nabadda kumaasho,
Ilaahay miciisada. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen xaqii, ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka maarmo,
nabadda kumaasho,
Ilaahay miciisada.
Shisheeyaha ka maarmo,
nabadda kumaasho, Ilaahay miciisada.
Sharciga majaraha sugiyo dastuur laga jiray maro. Sharciga majaraha sugiyo dastuur laga jiray maro.
Magaca qarankan hirgalay
Lakuu kaga jiro madmadow isanoo kamahay.
Magaca qarankan hirgalay
Ninkuu kaga jiro madmadow isanoo kanahay. Somaliland, Somaliland, Somaliland,
Waxaan
amala
Waxaan malnaa xornimo, waxaan malnaa xornimo. Talada lagu meel mariyo.
Somaliland,
Waxaan malnaa xornimo.
Somaliland,
Talada lagu meel mariyo.
Somaliland,
Waxaan malnaa xornimo.
Amala
Waxaan malnaa xornimo. Waxaan malnaa xornimo. Hadday dunidu moog tahay.
Xaqii, xaqii aad mudnaydeen xaqii, ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka maarmo,
Nabada kumaasho Ilaahay jeceysada shisheeyaha ka marmo. Nabada kumaasho Ilaahay jeceysada. Hadday dunidu moogtahay.
Xaqii xaqii aad ahaydeen xaqii. Ictiraafna maqan yahay, maqan yahay.
Shisheeyaha ka maarmo. Nabada kumaasho Ilaahay jeceysada
Shisheeyaha ka maarmo.
Nabada kumaasho Ilaahay jeceysada.
Aad baa idinku mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa idiin salaamayaa. Waxa weeyaan aniga maanta Hodan ahaaneed, waxa weeyaan waa sanadkii 29aad baa ii socda waddankan. Waxa weeyaan anigu aad iyo aad waddankayga sanad kasta, bil kasta waxaad aad idinku sheegayaana sanad guurada Somaliland 18 May. Anigu sanad kasta xafladda lacagtan ku tegi lahaa waxaan u diraa waa SNMta, waa dadka danyarta, waa dhakhtarka weyne Hargeysa, dadkaasaan u diraa. Markan ciidayda dhiso ayaa gurigeygana ku farxaa, carruurteydana ka baraa storiga Somaliland iyo Somaliland maxay tahay. Su-aasha ubadku isweydiinaya waa taas weeyaan. Taas ayaan baraa storiga Somaliland muxuu yahay iyo Somaliland siday ku timi iyo Somaliland maxay tahay, because waa ubadku waa very important in la baraa. Marka maanta waxaan inaga dhexaysa reer Somaliland inaan walaa qabiil maynaan aqoonin, waxyaabo maynaan aqoonin ee iminka laynoo adeegsanayaa, because waayo waxaa la rabaa doorashadan iminka socotaa sanadkan maanta way ka xasaasiyad kulushahay kuwii hore. Marka xaggii xisbiyadii baa laynaga soo galay, suntii harkahayna soo gashay. Marka abaabada yaan iska xidhano, han ilaashano, han kala nadiifsano, han isku noqono, hal uliyo diirkeed han noqono oo maaragtay yaa laynoo adeegsan. Xisbi kastaba waa muwaadin weeyaan, waa Somalilander weeyaan, shicibku waa shicibkii, dadku waa dadkayga, shicibku waa shicibkayga. Marka taas ayaa inaga inoo dana inaan maaragtay mar walba hana ogaano. Marka waxaan leeyahay Somalilanderka waa ka sii baxaya, beritolo shaqaa la tegayaa, hawl badan baa isugaysa. Qiiradaas waxa weeyaan waa wadan jacayl ayaa maaragtay ugu wacan. Waddankan ciyaar ciyaar looma soo wala marin, dhibaatan usoo marnay waddankan walaalo. Waxa ilmadayga keentay walaal, waxaan ogaa maalintii aan soo qaxnay walaalayaal, Ilaah bay idinku dhaarsheen, nin kastoo maanta amba agekayga ah amba iga weyn wuu garanayaa dhibaatadii aan usoo marnay Anayo iyo biyaha Shiinaha iyo Geed Deeble loo soo maray, waa la garanayaa walaal. Inta hooyooyin ubad sideemeeda ee meesha aan kusoo dhaafnay ciiddaa ka badan walaalayaal. Hooyo waxaa jirta Somalilandana oo Dubay ka timi oo usoo xagaabaxday waddankeeda, afarteedii carruuraba inta madaxa laga jaray ee afartii madaxna loo xambaariyey oo layidhi orodoo qaado. Walaal, kuwaasi waa kuwa nool maanta ee kaa eeganaya wadamada kuugu dhow ee jaarkaaga. Walaal, waxaad ogaataan in waddankeenu Ilaahayna ilaashanayo, Ilaahay bayna ilaashanayo. Waliya bile 26 sanaan jirnaa ee waddankeenu shicibka dowladdeenu waxay u baahan tahay shicibkeena. Shicibkeenu waana isku duubnaadaa. Maanta raggii lahaa markii 80kii xiniyaha ragga Isaaqa ah geedaha suri jiray, oran jiray dabargoyska Isaaqa, waa ragga jooga maanta ee nool. Marka waxaad ogaataan geedaha lagu qori jiray dabargoyska Isaaqa, xiniyaha ragga inta laga jaray ayaa geedaha la suri jiray. Walaal, waa inaad ogaataan, waa inaad ficil yeelataan, waa inaad dhiig yeelataan. Markii Somaliland gudaheeda inagu waxaan doonahaas oo nidhaahno, laakiin hareerahaaga waa inaad hegtaa, waa inaad gurigaaga ka soo qaadaa. Gurigaaga abaabkiisa markuu ku xidhay waa nabad weeyaan. Marka abaabka gurigaaga xidho, laakiin gudahaaga war inaadeer waxaasan doonaya, waxaasan doonaya, oo runta isku sheega oo wixii xun iska reeba. Walaa wax xun haddaynaan iska reebin, waxayna soo geliya khashiish. Maanta Oromadaasayna soo gashay, dadkeennii bay sumaynaysaa. Walaal, waxaasaa laynoo soo adeegsanaya. Oromada ha la iska saaro. Anuu Oromo dambaba ma maqli karaba, because waa iyadoo la dhibayn oo la dilayn oo waxba lagu samaynay, ha la iska saaro, ha la geeyo meesha ka yimaadeen. Jaadadkooga iyo waxoogana xuduudaha la ilaaliyo. Ninka tuuga ee jaadka tuugnimo kusoo geliyana ee cadowga Somaliland shicibka u hana waa ninka cadowga u ah. Marka waa inaad ogaataan inaan waddankan aan usoo marnay dhibaato badan, aad u fara badan oo la soo koobay. Anigu anoo 8 jira ayaan askariga la ficiltami jiray, waliya bileeyo tale oonay aabiyo hooyo tanay arkayn baan arg. Marka military arkaba amba gaari askari oo soo ag maraba, Caloosha saa ii guban jirta anoo 8 jira, weli iyo bile saasaan u guban jiray gebigayga oo dhanba. Goormaad saa gogoosan doontaa cadkiisa aan odhan jiray, ciilka i hayay marka, because markaad aragto nin adeerkaaya oo kula jaara oo lagu joogjoogsanayo oo saacadda lagaga joogsanayo oo madaxa laga dilayo oo la hooyo gabadha uur kale midi lagaga soo saarayo ilmaha, oo waxaad arkayso dhibaatada, ciil baa ku marka ciilkii umul wax ilowday yaanay noqonin. Waa inaad noqotaan ficil iyo isku duubni. Inta qurba jooga ah ee dhibaatada wadana dhibaatada iska daaya. Wadamadan iyo kaambeeyadan iyo xisbiyadan kaambeegaad ficilka iyo cadowdnimo iyo ha u kaambi garanina, laakiin waa inaad noqotaa qaran iyo ciidda. Waa inaad mar walba ku hortaagnaataa qaranka iyo ciidda iyo calankan, waa inuu ku hortaagnaadaa, because calankan iyo ciidda Somalilander waxaad ku tahay waa qarankaaga, laakiin kuma tihid inaad la ficiltado qof Somalilandera amba xisbi Somalilandera inaad la ficil. Adduunku waa laba cisho walaal, camal wanaagsan iyo magaranaysa iyo wad adduunkaad ku noolaato walaal. Waxa wanaagga dadka farto waa inay noqotaa taladaadu, laakiin taladaadu yaanay noqon waa inaad xumaan ka dhex shaqayso. Maanta waxa ugu aad ugu faraxsanahay, aad aad ugu faraxsanahay hooyooyinka Somalilanderka, hablaha Somalilanderka, dhammaantood inamada Somalilanderka, intiinuba waa ka wada dharagsantihiin maanta waddankeena xaaladdu ha ku taagan yahay. Walaal, waxaa jirtay 2000kii ilaa 1999kii ilaa 95kii kaga soo bilow, anagu qurba joog markaan ahay waddanka xoog baa loo caawin jiray. Iminka waxay noqotay maalintaan anigu 2013 igu horeysay inaan Hargeysa tago, anoo bil kasta iyo maalin kastaba waxaan qabanaya aanay ka maqnayn waddankii, ayaa haddana markaan tegey waxaan soo arkay dhibaato badan oo habsan walaalo. Markaan bil soo joogay waxaan aad iyo aad xagga caagadaha dhulka lagu daadinayo, caafimaadkaygu nacam cilmigaygu waa caafimaad, marka halkaas ayaan wax ka soo qabtay danyarta walaalo, dhakhtarka dadka waalwaalan, maxay talay agoonta walaal. Marka halkii aan kaga sii wadno halkii 95kii ilaa 2000kii san dadkeena u caawin jirnay, aan iskuullada u dhisi jirnay, wadooyinka u dhisi jirnay. Waxaad ogaataa qofka waddo dhisa inuu ka ajar badan yahay wax kasta uu sameeyo, because ummadaasoo dhan baan aan difaacday walaal. Wadooyin balbalaadhan ayaa rabnaa Hargeysa in loo sameeyo. Maayirka dambe cusub ee dambena xukuumadda dambe qaban doontana waa inay ka fiirsataa maayarada magaalooyinka u qabanayso. Maayirku waa inuu ahaadaa maayir accountkiisa lacag ugu jirto oo lacag leh oo maal leh, oo maayir cilmina ula waddankan iyo designerkiisa iyo dadkiisa iyo yaanu dadkana ku maaragtay ku dhicdhicin wixii dowladda hoose iyo maayirnimadiisana aanu xadkiisa soo dhaafin, dadkana cadaalad ku simo. Laakiin nin caloosho shaqaysta ah oo sidaa imika kan maayirkan Hargeysta haystaa ee ku mashquulsan jaadkiisa iyo tumashadiisa, ee laakiin magaaladiisii aan dhisin, ee wax ay soo egtay Hargeysa aad arkaysaan walaal, saasoo kale maayir ma noqonayso. Ha laga fiirsado maayirka dambe oona qabiil iyo adduuntoona lagu saarin. Waxaan la dagaalanaa waxa weeyaan waa qabyaalad iyo maxay tole ina hebel iyo ina hebel ayaa la dagaalamayna. Nin kastaba CV-giisa iyo aqoontiisa waxaa lagu siiyo. Waxaan u ordaynaana waa waddankeena, waa taas weeyaan. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumarba haan isku kaashano waddankeena, haan u sameyno maaragtay fikir fiican, sidii curyaamiintu waddooyinka loo ballaariyo oo waddo sibida ay gaarigoo ku wadan karaan, dhirta xoog loo beero, geedaha xoog loo beero, because waa magaaladii waxaa kusoo badatay walaala dhirtii oo la jaray, cadceeddii baa aad u kululaatay. Waxaad ogaataa markay geedaha la jaro ilaa miyi ilaa magaalaba inaanu roob kastoo da'a biyuhu aanay kaydsamayn, aanay istaagayna oy hadhow badda tegayaan. Biyuhu waxay istaagaan markay dhulku geeda leeyahay ayay isqabtaan oo roobka roobka kale soo gaadhaa oo dhirtu dhirtii kale isbaxdaa oo dhirtu isqabataa. Laakiin dhirta marka la wada jaro waxweeyaan xoolo dhaqashadiina kuma noolaanayaan, xataa reer miyigii reer magaalkiina dhibaata haysata iyo cadceed iyo kuleyl. Marka dhulkeen waxaa dhul loo soo xagaabixi jiray, dhul maaragtay kuleyle looga xagaabixi jiray muu ahayn. Marka Hargeysa Hargeysa harwanaag baa weligeed ba la odhan jiray, iyo Burco iyo Berberi, Berberwe yara kululeed, laakiin waa in kayntii waa in la soo celiyaa geedihii. Reer Berberana waxaan leeyahay waxaad ilaashataan, waa deegaanka kasoo jeedo, waxaad ilaashataan magaaladiina, waxaad ilaashataan wixii faa'iide waddankiina idiin soo gelaya, nabadiina ilaashada, yaan la isku kiindirin. Waddanku waa qaranku waa hal, inagu waxaan hal madaxweynaan leenahay, dadku waa dadkii, dalku waa dalkaagii, ilaashada. Reer Burcaan waxaan leeyahay ha fududaanina, jaadka iska ilaaliya, waddankiinana wuxuu qabta halkaasuna ha kasoo Calacalina, laakiin waddan waxqabad fiican waa inaad samaysaan oo dadkaaga iyo waddankaaga waa inaad jeclaato. Ee tushuushka badan iyo tahriibta badanna reer Burcaw badan ha laga daayo dadka dhalinyarada oo ha laga qabto oo shaqaalo waa la furi karaya. Inanka yare 13 jirkee maanta Hargeysa joogay ee maaragtay ee lahaa waxaan jageeda buurta ciidda intuu kasoo guro jageeda ayuu dadka isragtada guryaha lagu dhisay ka iibiyaa. 200,000 oo laana ayuu kaga iibiyaa. Wuxuu 12,000 oo laana waxaa siiyaa hooyadii, waxaa siiya malcaamadii iskuulka, inta kalena hooyadii aabahay baan u shaqeeya. Kaa kama liidataan, shaqalaan ma jirta, farsaxumayna haysaa. Marka waddankeena farsaxumada waa ina ka ilaalina, wax u qabanaa. Marka aad iyo aad, marka aniguna Somaliland darbana, aadna Somaliland darbana tay. Marka wax qabasho iyo isku duubni iyo qacmahan haysano ayaa waddankeena wax ku qaban karnaa. Marka waddankeena jiij buu u baahan yahay walaalo, calaacal iyo wixina soo dhaafay iyo wax la qabtay iyo waxaan la qabaninba xagga dambaha ka tuurno, horahan u socono, han maanta ka faa'iidaysano walaal. Maanta dadkeenu inoo baahan yahay. Waddankana waxaad wax ku tahay marka danyartaada wax u qabato, danyarta iyo dadka han wax u qabano, dadka xool khudraleyda ah amba hooyooyinka dhibaataysan dukaamo loo furo, sidii lacag loo deemiyo ay wax u qabsadaan oo danyarti kala hadho oo meesha danyartu yaraato. Haddii kale wixii adeeg kugu soo habsanayaan, waddankiina waxaa badanaysa baahidii baa badanaysa, sixir bararka iyo magaranaysaa corruptionka iyo musuq maasuqa iyo waxaasoo dhan waa la dagaalamaynaa si waddankeena ciiddeena u fiicnaato, because waxaad qaran ku tahay marka dhulkaaga eegto iyo ciiddaada iyo dadkaaga wadasato, wanaagana ka shaqee, xumaantaa ka shaqeynin. Waxaad ka shaqaysaa wax wanaag waana noqdaan. Marka saasaan maaragtay, saasaan isku ognahay. Waa idinka baxaya heestaas markay dhammaato iyo maalin wanaagsan.
No one knows the secret.
Burcadoo dhamaan lagu siriyo.
Waad ka tegay. Salaamu calaykum. Aad leeyahay maalinta idin wanaagsanaato. I love Somaliland iyo dadkeedaba aad baa idin jecelahay. Balanteenu ah insha Allah Muuse Biixi oo guuleysta insha Allah. Kulmiye, UCID, Wadani, inta waa idin salaamayaa dhammaantiin Somalilanderka. Aniga waxaan walaalo ku nahay, wax ku wada cunaynaa waa Somalilander iyo magaranaysaa ciidda iyo qarankaas. Marka waxaan leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin inta maaragta waqti la qaadatay, enjoy lahayd intaan hadlayay. Insha Allah goobta ah aad baa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa waa maalin wanaagsan, cafis iyo masaamax dhammaantiin. Ilaahay maaragtay cadaalad waddankeena ha ku simo, maxay noogu dhacdo doorashaduna magaranaysa si nabadgelyo ah. Marka iska eega hareeraheena, buufis baa inagu soo jira. Marka doorashadan aad iyo aad bay walaal uga duwanta kuwii hore. Lama dareemi jiro kuwii hore goorha maaragtay madaxdii noqotayo goor waxaan ku baraarugi jirno iyadoo la dhaarinayo. Marka laakiin tan waxay wadataa hadafkeeda. Marka Ilaah khayrkeeda haynagu kulansiiyo, shirkeedana haynaga hayo. Ilaahay mid khayr qabo waddankan iyo ciidan ay ku nastaan ay ku degaan oo dadka simana Ilaahay noo soo saaro male. Asalaamu calaykum, sidaa maalin wanaagsan.